Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkanan wuxuu ku saabsan yahay buugga la yidhaahdo Finish What You Start, dhamee waxaad bilowday, waxaad bilowday dhamee, ee uu qoray Peter Hollins. Buuggan waxaynu ka soo qaadan doonaa 10 qodob oo ku siinaya xeelado aad kaga gudbayso dib u dhigista, sidoo kalena aad ku horumarinayso wax soo saarkaaga, kaana caawinaya gaaritaanka yoolalkaaga. Ee haddaad nagu cusubta, nagu soo biir, haddii kalena muuqaalka like noo saar. Mahadsanidin. Qodobka koowaad: qeex oo dejiso ahdaaf qorshaysan. Qeex marka lagu leeyahay, waa inaad leedahay specific goals, ahdaaf cadcad oo measurable ah oo weliba qorshaysan waa inaad leedahay. Qeex hadafyo gaar ah oo la qiyaasi karo, kuwaas oo uu la socdo qiyamkaagu iyo mudnaantaaduba. Hadafyada cadi waxay bixiyaan tilmaamo iyo dhiirigelin, taas oo sahlaysa inaad diiradda saarto hawshaas oo ay kaa go'an tahay. Tusaale ahaan, hadafkaygu waa inaan waddan kala tago wiiga soo socda. Waa inaan sii garanayo oo ay si qorshaysan tahay maalintaan baxayo, weliba saacadan ka baxayo, dhaqaalaha waddanka ay geenaya, magaaladan waddanka ka tegayo, hoteelkan magaalada ka tegayo ama xaafadan ka tegayo. Laakiin ka hor haddaan iska baxaa uun oo aanay waxyaabahaas oo dhami waxbaba ii qorshaysnayn, hubaal way adag tahay inuu safarkaagu kugu dhammaado sidaa doonaysay. Ugu yaraan dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Markaa qorshuhu noloshu waa u muhiim mar walba. Qodobka labaad: u kala qaybi hawlahaaga qaybo yaryar ama tallaabooyin yaryar. U kala qaybi hawlahaaga waaweyn ama ahdaaftaada qaybo yaryar ama tallaabooyin yaryar oo la maarayn karo. U kala qaybinta hawlaha oo loo beddelo shay la fulin karo waxay ka dhigtaa kuwo culayskoodu yaraado oo waxay kuu sahlaysaa waddada horumarka. Mar walba oo ay hawluhu kugu badan yihiin, u kala qaybi qaybo yaryar oo ay fududahay in horey loo qabto. Tusaale, exam baad gelaysaa wiigga soo, waxaa lagu yidhi waxaad haysataa 7 days waqti. Ka soo qaad waxaad gelaysaa lix maado. Ka waran haddaad go'aansato inaad lixdaa maadaba aad one day akhrido? It's impossible. Waa macquul, laakiin maskaxdaada ayaad culays saaraysaa. Adiga waxaa kuu wanaagsan inaad maalin walba hal xiisad iska akhrisatid. Marka waxbaad fahmaysaa, maskaxdaadina ma kalifaysid. Sidaas darteed, hawlahaaga waaweyn ee culculus kala qaybso qaybo yaryar oo la maarayn karo. Qodobka saddexaad: kala horreysiinta hawlaha. Kala saar hawlaha ama hawlaha ugu muhiimsan oo u kala horreysii muhiimadda ay kuu leeyihiin iyo sida ay u soo kala degdegsiimo badan yihiin. Marka hore, diiradda saar dhammaystirka hawlaha mudnaanta sare ku leh, maxaa yeelay waxay kor u qaadaan wax soo saarka iyo saameyntiisaba. Inta badan haddaanaad dhammaystirin hawlaha mudnaanta sare ku leh oo aanaad sidoodii u qabanin, waxay nafta ku keenaan niyad xumo iyo inaanaad niyad wanaagsan ku qabanin hawlaha kalena. Markaa ku dadaal hawlaha muhiimadda leh ee ay mudan tahay in iyaga la qabto marka hore. Muhiimadda qodobkan waxa weeye inaad hawlahaaga soo kala horreysiisan karayso oo aad kala nidaamin karayso. Tusaale ahaan, hawlaha muhiimadda ku leh ama hawlaha degdega ah waa inaad isla waqti xaadirka qabataa. Sidoo kale waxaa jira hawlo aad delegate ku samayn karayso ama shaqo daadejin waxa la yidhaahdo oo ay dad kale kuu qaban karayaan. Sidoo kale, qayb hawlaha ka mid oo aan muhiim ahayn in waqti xaadirkan la qabtana dib aad u yara dhigan karayso. Qodobka afraad: samayso jadwal joogto ah. Jadwal joogto ah samayso. Nidaamkaas jadwalka joogtada ah wuxuu caawiyaa abuurista caadooyinka, sidoo kalena inaad iska yarayso go'aanada joogtada ah ayuu isagana kaa caawinayaa oo ay naftaadu gaadhi lahayd mar walba, oo ugu dambeyntiina kugu sababi lahaa go'aanada aad mar walba gaadhaysid jahwareer badan. Haddaba inaad jadwal joogto ah samaysataa waxay muhiimad u leedahay dhowr sababood. Kow, waxay kaa caawinaysaa samaynta caadooyin wanaagsan. Celcelinta hawlaha qaar maalin kasta ama toddobaad kasta waxay kaa caawinaysaa inaad u beddeshid hawlaha ama isku beddelaan caadooyin, taas oo kuu fududeynaysa inaad hawlaha ka dhigato qayb caadooyinkaaga ka mid ah. Qodobka labaad ka faa'iidaysa waxa weeye go'aanka aad mar walba gaari lahayd baa yaraanaya. Marka aad leedahay hab joogto ah, si joogto ah uma go'aaminaysid maalin walba waxaad samayn lahayd. Tani waxay kaa yaraynaysaa daalka maskaxda, waxayna kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto hawlihii kuu qorshaysnaa isla waqti xaadirka. Qodobka saddexaad ee ka faa'iidaynaa waxa weeye hufnaanta shaqada.
Waqtiyada shaqada ee u go'an waxay kaa caawinayaan inaad si fiican u feejignaato oo aad noqoto mid wax soo saar leh, maadaama ay maskaxdaadu ogtahay markaa wixii kuu qorshaysnaa. Waxay markaaba gudagelaysaa siday u qaban lahayd hawsha ee laakiin isma mashquulinayso inay mar dambe wax soo qorshaysay, jadwal soo dejiso, ay process mar dambe dib u gasho. Qodobka afraad, nasasho iyo kabasho ayaynu ka faa'iidaynaa. Jadwalka waqtiyada nasashadu wuxuu kuu sahlayaa inaad hesho waqti kugu filan oo aad ku nasato, oo ay naftaaduna hesho hurdo ku filan iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad ee u dambeeyana ka faa'iidna waxa weeye hab nololeed dheelitiran. Jadwalka joogtada inaad samaysataa wuxuu kaa caawinaya in hab nololeedkaagu wanaagsanaado oo uu noqdo mid isku dheelitiran. Qodobka shanaad eenu ka soo qaadanay buugga waxa uu leeyahay iska yaree jahwareerka waxa la yidhaahdo. Aqoonso oo meesha ka saar waxyaabaha carqaladaynaya awooddaada inaad diiradda iyo xoogga saarto shay. Tani waxa ay ku lug yeelan kartaa in la yareeyo isticmaalka tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan, sidoo kalena abuurista jawi shaqo oo wanaagsan ama isticmaalka farsamooyinka waqtiga lagu maareeyo. Qodobka lixaad, ku celceli is-edbinta. Practice, practice, practice self discipline waxa la yidhaahdo. Inaad ku celcelisid, kobciso is-edbinta ama self discipline oo dejiso xuduudo cadcad. Waxaanad ku dadaashaa inaad fuliso ballanqaadyada oo naftaadana kula xisaabtan wixii aad samaysay. Self discipline-ka ayaa lagama maarmaan u ah ka gudubka dib u dhigista iyo inaad diiradda saarto yoolalkaaga. Qodobka toddobaad, u maamul waqtigaaga si wax ku ool ah. Waqtigaaga u maamul si wax ku ool ah. Waqtigu sidaan wada ogsoonahay waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala inagu galaday oo laynaga xisaamin doonana maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxa uu halkan inagu sheegayaa farsamooyin ama techniques waqtiga lagu maamulo. Waxa uu soo qaadanayaa Pomodoro technique waxa la yidhaahdo. Pomodoro technique waa hab loo maareeyo waqtiga oo uu sameeyey nin la odhan jiray Francesco Cirillo dabayaaqadii 1980-aadkii. Waxaa la isticmaalaa habka saacad si aad shaqadaada u kala qaybisid. Sida caadiga ah waxay iskugu jirtaa 25 daqiiqo iyo nasashooyinka gaaban. Marka u horeysa waxaad dooranaysaa kow hawshaad qabanaysid, kadib hawshaasaad go'aansanaysaa. Waxaad bilaabanaysaa waqtigii, waqtigana waxaad ka dhiganaysaa 25 daqiiqo. Haddaba waxaad ku dadaalaysaa inaad diiradda saarto hawsha oo aad ka fogaato wax walba oo ku mashquulinaya. Waxaad wadaysaa hawshii ilaa waqtigu dhammaanayo oo ay saacaddu kaciyeyso. Markaasaa 5 daqiiqo oo nasashaa qaadanaysaa. Kadib markaad dhammaysid afar Pomodoro oo ah 25 times 4, soo 100 daqiiqo maaha, 100-kaa daqiiqo markaad hawshaa qabato ayaad qaadanaysaa nasasho dheer oo caadi ahaan noqonaysa 15 ilaa 30 daqiiqo. Haddaba habkaa sidaa loo isticmaalaya waxaa la yidhaahdaa Pomodoro technique. Farsamadan waxay kaa caawinaysaa inaad qabato shaqo degdeg ah oo gaaban oo ay ku xigto nasasho gaaban oo joogto ah. Haddaba xeeladan oo kale waxay kaa caawinaysaa inaad wanaajiso wax soo saarkaaga oo aad uga faa'iidaysato waqtigaagana. Qodobka sideedaad, waqti badan ha ku bixinin inaad wanaajiso hawsha. Hawshaad qabanaysid ama waxaad qabanaysid waqti badan yaanu kaaga bixin sidii aad waxaa uga dhigi lahayd perfect. Ogow waxa la yidhaahdo kaamilnimadu ama inaad waxaa ka dhigto waxa ugu wanaagsan marar badan wuxuu caqabad ku noqon karaa horumarka iyo dhamaystirka. Odhaahba waxay tidhaahdaa "Be the first, not the best." Noqo ka ugu horeeya, laakiin ha noqonin ka ugu wanaagsan. Muhiimadda waxba ha ku bixin inaad noqoto ka ugu wanaagsan, laakiin muhiimadda waxa weeye inaad hawsha qabato oo aad dhamaystirto. Way wanaagsan tahay inaad waxaad qabanayso aad sidii ugu wanaagsaneyd aad u qabato, laakiin marar badan sidaad uga fikirayso waxaan sidaad u qaban lahayd ayuu waqti badan kaaga bixi karaa. Even waxaa dhici karaysa in hawshaa sida maskaxdaada ugu soo celcelinaysid marka dambe ay maskaxdaadu diidaba oo aanad hawshii qabanin. Qodobka sagaalaad, u dabaaldeg horumarka. Waxa uu leeyahay qir oo u dabaaldeg guulahaaga haba yaraadaane. Waxaad qabatid waa inaad qirtaa oo u dabaaldegtaa buu leeyahay. Aqoonsiga horumarkaagu waxay xoojisaa dabeecadaha wanaagsan, waxayna kugu dhiirigelisaa inaad horey usii socoto. Waa inaad tidhahdaa bishan waxaasaan bartay, hambalyo naftayda, wax wanaagsan baad qabatay bishan, horey u socod baa inoo ballanaa insha Allah. Oo aad naftaadana u qirtaa inaad horumar wanaagsan soo kororsatay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxauna leeyahay wax ka baro dib u dhaca waxa la yidhahdo. Dib u dhaca wax ka baro. Wax ka baro dib u dhaca iyo guuldarrooyinka kula soo dirisa.
Dib u milicso wixii kaa khaldamay oo daraasee sababtay ku yimaadeen khaladaadkaasi. Ma dhinacayga ahaayeen oo aqoon la'aan aqoon u lahayn shaygaas ayaa sababtay inaan shaygaas ku guuldaraysto? Ma arrin adiga kaa baxsan baa sababtay iyo wixii la mid ahba. Marka aad aqoonsato, waxaad ka baranaysaa cashir kaa caawinaya inaanad mar dambe wadadan oo kale aanad ku guuldaraysanin. Waxaad u isticmaalaysaa aqoontan ama cashirkan ama khibraddan aad ka baratay guuldarradaas ama caqabadaha kaa hor yimi mustaqbalkaaga dambe. Waxaad noqonaysaa qof waayo aragnimo leh. Maxaa yeelay waayo aragnimada la sheegaaba waxay ka timaadaa casharada kala duwan ee aad nolosha ka baratay. Wassalaamu calaykum.